Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantahay wanaagga noo muujisin. 24 saac kahor waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka Circus oo dabcan Ranveer Singh ku matala double role ama laba door oo kala duwan, Rohit Shetty uu director ka yahay, sidoo kalena Pooja Hegde kasoo muuqdeen, gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Xarfaantii shactarada team Rohit Shetty meesha kama maqno, Johnny Lever oo ama dil loo yaqaan Sanjay Mishra iyo rag fara badana filimka laisugu keena. Shactirada filimkan uu leeyahay innaba caadi maa, heesihiisa kaba daran. Xitaa muuqaalka dabcan ugu dambeeya goosgooska waxaa kasoo muuqda Deepika Padukone oo hees dabcan kale kacsan la qaaday seega Ranveer Singh. Saa darteed 24-ka saac lasoo dhaaf wuxuu noqdo goosgooska Circus kan loogu daawasho badan worldwide YouTube markii la joogo. Dhammaan shirkadaha kala duwan muuqaalada ay soo gasheen, T Series ee number one ee trending ku sameynaya Circus waa u suura gashay 47 milyan oo dabcan views inuu ka sameeya YouTube-ka. Sidoo kale marka la fiir, saaxiibada qiimaha badan, 55 milyan oo dabcan views sameeya markii loogu daro dhammaan channels kala duwan. Saa darteed marka Circus wuxuu noqday goosgooskiisa mid blockbuster ah, 3 daqiiqa ka badan soconayo. Waxaa la sugi laayay 23-ka bishan December markii tiyaatar la saaro. Team Rohit Shetty is back, way soo laabteen. Directorkana shactar laguma gaar, waa ninkii Golmaal taxanaha sameeyey, sidoo kale dabcan ku caanbaxay Singham, Chennai Express sameeyey, Dilwale sameeye, Simmba sameeyey, All the Best sameeyey. Waa director dabcan looga haray madadaalo dhammaystiran. Waxay ka dhigan tahay marka facta koowaad goosgooska laga soo bandhigay Circus waa blockbuster return. Qof kastana si aan caadi ahan ayuu u ammaanaa, waxayna u badan tahay Ranveer Singh culeys ka saaran filimkan uu isaga dejin doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa The Legend of Maula Jatt, filimka Bakistaaniga all time blockbuster noqdo, ganacsigiisa 250 crore haatan sii maraya dibad iyo dal. Filimkii ugu horreeyay Bakistaani darajadaas gaaray ee Fawad Khan hogaamiye ka yahay, waqooyiga Amerika iyo Yurub iyo daafaha caalamka heesto. Hadda Hindiya waa soo dalbadeen kadib markii la arkay filimkan siduu dunida u heestaa darteed waxaa shaaca laga qaaday 23-ka bishan December in gudaha Hindiya laga daawan doono, waxayna isku dhici doonaan filimka Circus. Mashruuca lagu magacaabo The Legend of Maula Jatt daafaha caalamka waxaa laga daawo 13-kii Oktoobar, ilaa haddana filimkaas suuqada caalamka u haystaa. Fawad Khan, Mahira dabcan Khan gabadha lagu magacaabo hogaamiyaalka ah. Sidoo kale tan wuxuu noqday film classic ah oo boqortooyo dabcan ka hadlaa fariinta dagaalka iyo sidoo kale boqortooyo jecel. Saa darteed haatan waxaa le mar gudaha Hindiya laga daawan doona. Waxay ka dhigantahay marka Circus culeys badan ayaa soo kori doona toddobaadka dabcan intuusa soo baxay Circus. Waxaa tiyaatarka ka soo doona filimka lagu magacaabo Avatar: The Way of Water oo soo baxay 16-ka December. Hal toddobaad kadib markuu tiyaatarka soo koraya, 23-ka Decemberna waxaa masraxa ku qabsan doono The Legend of Maula Jatt. Sida haatan shaac laga qaada, shirkadda caanka ee Zee Studio ayaa filimkan soo gadatay oo dabcan rights ka qaybin doonta gudaha Hindiya sida officialka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka saaxiibada qiimaha badan qayb ka ah oo sidoo kalena haatan ii muuqdo superstarka caanka ee Akshay Kumar, Hrithik Roshan iyo sidoo kale dabcan Ranbir Kapoor. Saddexa superstar waxaa la sheegay dhankaasi Sacuudi Carabiya ayay tagayaan toddobaadkan gudihiisa usoo gabagabayeen xafladda caanka ee loo yaqaan Red Sea Film Festival oo maalmo ka hor Shah Rukh Khan lagu guddoonsiiyey bilad, sidoo kale dabcan lagu xasuusto filimkiisii Dilwale Dulhania Le Jayenge in goobta lagu soo bandhigay. Haddaba Bollywoodka oo kamid ah shirkadaha dunida ugu caansan waxay qayb ka yihiin shirkadaha caalamiga casuumaadka heleen boqortooyada Sacuudi Carabiya. Saa darteed waxaa le marka Akshay Kumar, Ranbir Kapoor iyo sidoo kale dabcan Hrithik Roshan closing ceremony ka qayb qaadan doona oo ku beegan toddobaadkan dabcan dhammaadkiisa ama 7-da bishan December, sida shaaca laga qaaday. Warbaahinta Hindiya waxay si gaar dabcan usoo xigtay Ranbir Kapoor oo dheh: "Waxay ii tahay sharaf in lagu casuumo xafladda caanka ee loo yaqaan Red Sea International Film Festival oo dhankaasi Jiddah ka dhaceyso." World Cinema isugu imaan doona dhammaan dadka fanka ehel ku aaday ahaan lahaa Bollywood iyo Hollywood, shirkadaha kala duwan, celebrityga caanka goobtaas isugu imaan doonaan oo dabcan bilado kala duwan lagu bixinaya maalmihii ugu dambeysay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka saaxiibada qiimaha badan qeybka ee superstarka caanka ee lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna, filimkiisa Veera Simha Reddy waqtiga rasmiga la daawan lahaa shaaca laga qaaday. Festerson karantiya la daawan lahaa, laakiin maalin waa in shaaca laga qaada. Tan waxay ka dhigan tahay marka 12-ka Janaayo ayaa filimka masraxa la saari doonaa. Sidoo kale tan ogaada, waxay isku dhacayeen filimka weyn ee lagu magacaabo Waltair Veerayya oo hogaamiye uu ka yahay megastarka caanka ee Chiranjeevi. Waxay u badan tahay filimkaas inuu soo bixi doono 13-ka dabcan Janaayo. Sidaa darteed marka shirkadda caanka Mythri Movie Makers waxay shaaca ka qaadeen Veera Simha Reddy in dabcan 12-ka Janaayo gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka laga daawan doono. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna waqti dahabiya ku jira, filimkiisa ugu dambeeyay Akhanda blockbuster noqo sanadka hor la daawaday, wuxuu kusoo laabana mashruucan xiisaha badan oo ay dabcan kala soo muuqan doonaan jilaayaasha awooda badan sida Duniya Vijay dhankaasi Karnataka laga keenay, Varalaxmi Sarathkumar oo dabcan Tamiil ka imaaday iyo shakhsiyaad kaleeto. Filimkana sheekaan waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Mufti oo dabcan ahaa ka dhankaasi Karnataka laga lahaa, blockbuster taariikhii noqday. Muusigadan waxaa garaacay Thaman.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee saaxiibada qiimaha. Directorka caanka laga dambeeya SS Rajamouli wuxuu ku guuleystay international award kadib markii laga wacay dhankaas iyo dabcan Hollywoodka, wuxuuna ku guuleystay bilad ay bixiyeen New York Film Critics Center ama NYFCC. Bilada loo yaqaan ayaa guddigaas waxay siiyeen directorka ugu fiican ayay siiyeen kadib markii sidan caadigan u agaasimay filimka Triple R. Tan waxay dabcan gogol xaar u tahay Triple R Oscarka la qaban doono February qayb inuu ka noqdo, sidoo kalena uu tartami doono. Sidaa darteed waxaa le marka Rajamouli another prestigious award ama bilad kale oo caalami oo heerkeeda sarreeya ayuu ku guuleystay sida haatan shaaca laga qaaday. Triple R waa ka warqabnaa siduu dunida u qabsaday, ilaa hadda xitaa Jabana laga daawanaa. Hogaaminta ay qaateen Ram Charan iyo Junior NTR iyo sidoo kale doorarkii caawiya ay qaateen Ajay Devgan iyo Alia Bhatt. Wuxuu ahaa film classic ah oo si weyn Rajamouli dunida ugu qabsaday. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Suldaan Mahesh Babu back to work, shaqadu kusoo laabto. Waxaan ka warqabnaa suldaanka xaaladda cusleeda ku jiray kadib markii dhawaan uu ka geeriyay aabihiis lagu magacaabo superstarka caanka Krishna, laakiin Mahesh wuxuu haatan dabcan si rasmi shaaca kaga qaaday inuu kusoo laabtay shaqadii lagu yaqaanay, wuxuuna soo bandhigay sawirka idiin muuqdo. Waa xilli uu xayeysiin sameynayo oo uu dabcan u sameynaya cabitaanka caanka loo yaqaan, saaxiibada qima, Pepsi. Sidoo kaletana Mahesh wuxuu sheegay dhawaan inuu shaqo ahaan bilaabi doono filimkiisa xiisaha badan labada sugayo ee lagu yeeray Mahesh Babu filimkiisa 28aad, waxaana directorka ee Trivikram, halka Pooja Hegde atrisho kuwaad ay ka tahay. Mashruucan wuxuu qorshay in la daawo 28-ka Abriil ee sanadka dambe, laakiin suurtagal ma noqon doonto sababta filimkan 2 bil ilaa 3 bilo dib u dhac ku imaaday daruufaha qaaska Mahesh Babu haysteen. Balse hadda newska jira waxay tahay in suldaanka shaqadu kusoo laabtay, muuqaalkood u duwan oo ah muuqaal xayeysiin ah oo baraha bulshada lasoo dhigay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka fanaanka caanka lagu magacaabo Jubin Nautiyal. Asigana waxaa soo gaara shil kadib markii jaranjaro uu kasoo dhacay sida haatan shaaca laga qaaday. Dhankaasi wuxuu ku sugnaa deegaanka loo yaqaan Uttarakhand. Sida warbaahinta Hindiya ay shaaca ka qaadayaan, wuxuu ka mid yahay Jubin Nautiyal uu lagu jecel yahay fanaaniinta dhawaanan Hindi usoo baxeen. Sida haatan shaaca laga qaaday, dhowr sallaano kasoo dhacay ama jaranjaro fogu kasoo dhacay. Waxaa laleeyahay xusulku ka jabay, feertaa dabcan jug ka gaartay, madaxa juga ka gaartay. Odaga wuxuu galay xaaladan caadi ahayn kadib waxaa la sheegay markii uu miir daboolmay. Si kastaba haatan waxaa le xoogaa qaliimo kala duwana lagu sameeyey, wuu soo kabanayaa. Jubin Nautiyal wuxuu ka mid yahay fanaaniinta lagu jecel yahay. Raatan Lambiya qof iloobi kara male, filimkii Shershaah heestuu ka qaaday ee biladaha kala duwan ku qaatay iyo sidoo kale filimo badan oo caan oo ka hees, sida marka la fiirsho kale filimkii Tadap aan sheegtay sanadkoo lagu soo caanbixiyey. Dhowaan wuxuu ka heesay filimka Drishyam oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale Thank God Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Sidoo kale haatan wuxuu ka heesaa filimka Govinda Mera Naam Vicky Kaushal soo wado oo 16-ka bishan December OTT laga daawan doono. Marka Jubin Nautiyal waxaan u rajaynaa soo kabasho degdeg ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninkii ah dabcan Salman Khan asigana wuxuu soo gabagabay big movie Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Wuxuu dib ugu laabtay oo mar labaad uu duubay heesuu hore u qaaday odaga waa keeli muuqaal aan wuxuu dhahay reshoot ku sameynaa, heeskana dib aa loo duubay, waana final shootingkii ugu dambeeyay filimkan lasoo gabagabeeyey oo la daawan doona hadduu Alla idmo. Ciidulfidriga sanadkan ayaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Salman Khan dhowaanahan saaxada laguma arkin. Kan waa big movie. Pooja Hegde atrisho koowaad ka ah, Venkatesh oo dhankaasi Telugu ka keensada dabcan door adagoo ka qaadan doonaa. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Shehnaaz Gill waxay kule door adaga ku leedahay. Dhalinyaro kala duwana kasoo muuqan, laakiin filimka micnaha nuxurka loo daawanaya waa Salman Khan oo kusoo laaban doona. Marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan shaqadiis way soo idlaatay, asigana producer ka ah, waana mid kamid aflaanta ugu waaweyn sanadka dambe la daawan doona hadduu Alla idmo, gaar ahaan waxaa la daawan doonaa Ciidulfidriga. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ninkii ahaa dabcan Prithviraj Sukumaran, superstarkan way la degtay sababta filimkiisii Gold wuxuu noqday mashruuc fashilmay labada maalmood ugu horeysa dhankaasi dabcan gudaha Hindi. Lacagta nadiifka wuxuu kasoo xaray 3.30 karoor, canshuurta kahorna wuxuu keenay ku dhawaad 4 karoor, suuqada caalamka 3 karoor baruu kasoo xareeyay. Filimkan haatan ganacsigiisa guud worldwide gross muddo 2 maalmoode wuxuu maraa 7 karoor bar. Waa waxaan la aqbali karin filim Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka yahay, Nayanthara kula jirta lacag intaas leeg soo xareeyay, laakiin sababtu waxay tahay filimkan waxaa la xayeysiin looma sameyn. Wuxuu ahaa mashruuc marar kala duwan baaqday. Xitaa waxaan ka warqabnaa Khamiistii markii tiyaatar la saaray, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan gelinka hore xoogaa aan la daawanin uu dib u dhacay, qaybta Tamiilka lagu daawan lahaa dib u dhac ku imaaday. Waa filim dabcan si galab galab maslaxa loo saaray. Ugu dambeyntii dabcan natiijada soo baxday waa muuqataa 2 maalmood in dabcan 7 karoor iyo bar uu ku maraya ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Gold sidoo kale sheekadiis waa la iska diiday, laba xidig iyo bar ilaa saddex xidiga la siina. Waxaa laba mid kamid aflaanta ugu liita uu samey Prithviraj Sukumaran. Filimkan socona 2 saac 45 daqiiqo, wuxuu ku matalaa doorka dabcan Joshi, waa dukaanle oo dabcan mobile gado. Si lama filaana gaari weynaa dabcan dukaankiis lasoo agdhiga oo ay ku buuxaan alaabo kala duwan. Markuu baaritaan ku sameeya alaabtan, wuxuu ogaan inay dahab fara badan tahay. Booliskana xogtan uu ka qarinaa, inkastoo dahabkan waxaa le dabcan lagu guursan lahaa Nayantara loo diyaariyey. Haddana waxaa le dahabkan siduu kaga faa'iidaysana, ma noqon doona qof dahabka celiyo, ma wuxuu noqon doonaa qof dahabka dabcan ka faa'iidaysto? Sheekada noocaasa loo daawana, inkastoo sheekada xiise badan ilaa haddana waxaa leeyahay dabcan filimkan dhererkan wuu ka batay, qaab xiise badan looma dhigin, taasaa keentaa le marka daawadayaasha inay iska diidaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay emotionka ku yar, sidaa darteed waxaa leeyahay marka Gold ma ahan film dabcan heer sare ah. Prithviraj Sukumaran waxay ka dhigantahay labadiis film ugu dambeeya daadka qaadaan. Firbu wuxuu ka noqday film burburay, haddana waxaa le Gold waxay u badantay inuu flop noqon doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.